Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa dusha sare ee Masjidu Taqwa oo ku yaala xaafadda Soos, degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Masjidkani waxaa caawa si toos uga bilowday islamarkaana laga daahfuray tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadan iyo guud ahaan degmada Hiliwaa. Xilliyada la akhrin doono kitaabkani ayaa waxa ay kala yihiin habeenka ay Arbaco soo gelayso iyo habeenka Khamiis ay soo gelayso bacdal maqrib, iyadoona ay xusid mudan tahay dadka akhrisanaya kitaabkani in looga faa'iideyn doono xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo macnihiisaba, iyadoona loo xil saaray loona diyaariyey qofkii jecel inuu xifdiyo Qur'aanka Kariimka iyo macnahaba dad ka dhegaysanaya lafdiga iyo macnahaba. Weliba waxaan meesha ka marnayn dadka aan soo gaarin xalqada in ay kala socon doonaan aaladaha isgaarsiinta sida Telegramka iyo Facebooka oo uu si toos uga bixi doono cashirka. Tafsiirkani ayaa waxaa akhrinaya shiikheena jaliilka ah Sheekh Cabdikariin Cuthmaan Ceynab, iyadoona ay xusid mudan tahay in mar dhow masjidkani lagu khatimay tafsiirka Qur'aanka Kariimka uu akhrinayay sheikhu, balse hadda dib loogu soo celiyey hab ka duwan habkii hore si ay uga faa'iidaystaan bulshada muslimiinta ah ee doonaya in ay bartaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 11-da bishii koowaad sanadka 1446-da, bisha Muxaram oo 11 ah, waxaa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo hore noogu soo dhammaaday bixamdillaahi wa manihi, ayaan hadda ku soo celin isagoo ah uu caawa Khamiisa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Kitaabku wuxuu noogu socon jiray, hore noogu dhammaaday Leylatul Arbicaa iyo Leylatul Khamiis, labada hameen baa Ilaahay noo barakeeyey, uu hore noogu dhammaaday, haddana uu noogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idno in wax laga bedelo qaabkii hore oo si fiican looga faa'iidaysto waqtiga uu kitaabku soconahayo, haba dheeraadee, haddii aad ka faa'iidaysatid oo fawaa'idii aad gaartay aada sugto oo kusoo muraajacaysato, gadaal kasoo daba wado, wuxuu noqonayaa kitaab marka kuu sugan, iyadoo uusan kaa celinaynin waxbarashooyinkii kale oo hameenada kale iyo maalmaha kale iyo saacadaha kale oo dhan waxbarashadaadii aa wadato. Haddana fursad qaaliya weeye kitaabkani insha Allahu tacaala in aada waqtigaas ka faa'iidaysatid. Ilaahay hanoo kaso insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka hormarinaynaa suuraddan, Suurat Alfaatixa, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qur'aan waxa la yidhaahdo waa tacriifu lqur'aan waxa la yidhaahdo iyo asmaau lqur'aan, Qur-aanka asmaadiisa, iyo tafsiirka isagana tafsiir waxa la yidhaahdo yaan wax yar marka ka hormarinaynaa. Qur'aan subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Kariimka tacriif buu leeyahay. Waxaa tacriifkiisa la yidhaahdaa kalaamullaahi almunazalu calaa rasuulihi ama calaa nabiyihi Muxamed almutacabadu bitilaawatihi lilicjaazi. Waxaa Qur'aan la yidhaahdaa kalaamullaahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisii, almunazalu calaa nabiyina Muxamed, lagu soo dejiyey nabigeena Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, almutacabadu haddana la isku addoonsaday oo lagu cibaadaysto bitilaawatihi akhrintiisa, lilicjaazina loogu soo dejiyey cajisgelin gaalada lagu cajisgelinayo. Tacriifka isagaa markaa waxaa ku baxaya ixtiraasyo. Kalaamullaahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisii, waxaa ku baxaya kalaamu lmalaa'ikati wa kalaamu lbashari baa ku baxaya oo Qur'aan laguma magacaabo. Almunazalu calaa Muxamadin ama calaa nabiyina Muxamadinna waxaa ku baxaya almunazalu cala alambiyaa aladiina min qabli nabiyina Muxamed, ambiyadii nebigeena ka horreysa wixii lagu soo dejiyey Qur'aan laguma magacaabo. Almutacabadu bitilaawatihina waxaa ku baxaya akhrintiisa laysku addoonsado, lagu cibaadaysto, Qur-aankii mansuukh ahaa. Qur-aan waxaa jira tilaawadiisa la nasakhay oo aan la akhriyin. Qur-aan waxaa jira xukunkiisa la nasakhay laakiin tilaawadiisii joogto. Qur-aan waxaa jira tilaawadiisii iyo xukunkiisiiba la nasakhay, iyo mid tilaawadiisii kaliya nasakhay, xukunkiisii uu joogo.
Qur-aanka markaa akhrintiisa aan lagu cibaadaysanayn waa Qur-aanka tilaawadiisa iyo xukunkiisa labadaba la nasakhay. Kaas ayaa ku baxaya lil icjaazina loogu soo dejiyey caajisgelin. Waxaa ku baxaya kalaamullaahi almunazalu calaa nabiyina Muxamadin almutacabadu bitilaawatihi ligayri licjaaz. Waxaa la yidhaahdaa xadiisulqudsiga, waxaa la yidhaahda weeye Ilaahay kalaamkiisi waa yahay, nabigeenna waa lagu soo dejiyey, akhrintiisa waa lagu cibaadaystaa, laakiin lil icjaazi icjaaskii buu ku baxayo, waa axaadiistan oo kale ayuu la mid yahay. Wuxuu leeyahay Qur-aanku asmaa, magacyaal buu leeyahay. Qur'aan waa la yidhaahdaa, oo waxaa kaloo la yidhaahdaa nuurun. Nuur baa Qur-aanka lagu magacaabaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay nuur. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahi subxaana wa tacaala nuur buu ku magacaabay Qur-aanka. Waxaa Ilaahay ku magacaabaa furqaan. Furqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Furqaan buu Ilaahay ku magacaabay, waa lifarqihi walitafriiqihi bayna alxaqi waalbaatil, wuxuu kala geeyaa xaqa iyo baatilka. Wuxuu Ilaahay ku magacaabay Qur-aanka kitaab buu Ilaahay ku magacaabay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, waxaan idiin soo dejinnay xaggiina kitaab uu markaa ku sugan yahay dikrukum, oo aad Ilaahay ugu markaa waxa weeye ku xusaysaan oo dikri Ilaahay ah. Kitaab buu Ilaahay ku magacaabay. Waxaa Ilaahay ku magacaabay asmaada Qur-aanka ka mid ah ashifaa, inuu yahay shifaa. Waxaa ka mid ah alraxma, inuu yahay naxariis. Waxaa ka mid ah alhudaa ayuu Ilaahay ku magacaabay Qur-aanku inuu hudaa yahay, hanuun inuu yahay. Waxaa ka mid ah Qur-aanka almawcida, mawcida inuu Ilaahay ku magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Wuxuu ku magacaabay Ilaahay aayaddaasi shifaa, wuxuu ku magacaabay mawcida, wuxuu ku magacaabay raxma, wuxuu ku magacaabay hudaa. Dhammaan marka magacyadaasi faraha badan Ilaahay baa ku magacaabay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku magacaabay sidaasoo kaleeto mubaarak. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh. Ilaahay mubaarak buu Qur-aanka ku magacaabay. Wuxuu kaloo ku magacaabay casiiz, wainahu lakitaabun casiiz. Wuxuu kaloo ku magacaabay mubiin, nuur wa kitaabun mubiin. Wuxuu kaloo ku magacaabay bishaara, wahudan wa bushraa lilmu'miniin, bashiiran wa nadiira. Dhammaan asmaa'daasi waxaa la yidhaahdaa kasratu lmusamaa, kasratu lismi tadullu calaa sharafi lmusamaa. Asmaada kasratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa weeyo, musamaha inuu sharaf badan yahay bay ku tusinaysaa qaaliban. Tafsiir marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaan halkan ka gudagelaynaa waa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Tafsiir waxaa la yidhaahdaa cilmun yubxahu can axwaali alqur'aani alkariimi min xaysu dalaalatuhu calaa muraadi illahi tacaala bixasabi daaqati albashariya. Waa cilmun yubxahu lagu baaro can axwaali alqur'aani alkariimi, axwaasha Qur-aanka cilmi lagu baaraa tafsiirka la yidhaahdaa. Min xaysu dalaalatuhu, meesha uu dalaalada Ilaahay subxaana wa tacaala, dalaalatuhu Qur-aanka dalaaladiisu uu ku tusinayo calaa muraadillaahi, Ilaahay muraadkii uu ka lahaa Qur-aanka in lagu baaro, tusinta Qur-aanka uu ku tusinayo sidii Ilaahay doonayay, bixasabi daaqati albashariyatina lagu baaro, daaqada bashariga eegmadeeda oo basharka inta uu karo oo in lagu baaro. Waxaa jira wax daaqada bashariyada ka weyn oo ka badan oo aanu baari karin bani aadamku ka cajisay, sida fawaatixu suwarka, aliflaamiim iyo xaamiim iyo daasiim iyo nuun iyo kaaf ha iyo cayn saad. Fawaatixu suwarkaasi waxaa weeyaan daaqada bashariyadu culamada badankood waxay yidhahdaan ma waxay ka cajiseen Ilaahay loo daayay cilmigeeda. Culamo xoogaa malamalaysayna waa jiraan oo sidaasaa Ilaahay kala jeedaan u malaynaynaa inuu Ilaahay sidaas inuu kala jeedo, laakiin Waa wax daaqada bashariyada ka badan oo ka weyn, sidaa darteeda waa la nabadgeliyey.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho.